Itoobiya toddobaadkii u dambeeyey waxaa baraha bulshada lagu baahiyey warar lagaga dayrinayo xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali, kaasoo ay dadka qaarkood gaadhsiiyeen in uu dhintay ama uu wiil daran yahay dhaawac soo gaadhay. Gelinkii hore ee maanta ayaa markii ugu horreysay toddobaadyo lagu jiray raacdadiisa waxaa warbixinta dowladdu ay baahiyeen sawirro iyo muuqaalka ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali oo booqasho ku tagay xarunta cusbitaalka qalabka loogu sameeyo dadka naafada ah ee St Paul oo ku taala bartamaha magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in xaruntaasi uu booqashada ku tagay ay tahay lafdhabarta ciidamada iyo dadka ku dhaawacma dagaalada ee dalkaasi, taasoo baahi weyn ka daboosha waddanka. Qoraal kooban oo booqashadaasi kadib lagu baahiyey degalka baraha bulshada ee uu ku leeyahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali waxa uu ku yidhi: "Maanta waxaan booqday xarunta farsamaynta xubnaha macmalka ah ee ciidamada qalabka sida iyo dadka rayidka ah. Waa arrin mudan in la bogaadiyo tabarucayaashii iyo shaqaalihii ka howlgelaya xarunta farsamaynta xubnaha macmalka ee dadka gacantii ay ka geysteen ciidamadii ku dhaawacmay howlgalkii sharci fulinta iyo wakhtiyadii kaleba. Dadka sida Solomon Amare oo kale ah oo ka yimid dibadda islamarkaana ku tabarucay arrintan weyn waa in si weyn loo dhiirigeliya," ayuu ku yidhi ra-iisul wasaaruhu qoraalkiisaasi. Kormeerka ra-iisul wasaaruhu uu ku tegay xaruntan ayaa soo afjaraysa shaki iyo baadigoob ay dadka reer Itoobiya in dhoweed ku daydayeen warka ra-iisul wasaarahooda, kaasoo warbaahinta iyo baraha bulshada qaarkood ay ku baahiyeen warar dhiilo leh oo ka dhan ah badqabka Abiy Axmed Cali. Xukuumadda ayaa marar badan digniino ka soo saartay warkan, waxaanay ugu dambeyn hay-adda sirdoonka u qaabilsan dalkaasi ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loogu yeedho NIS ay dadkaasi uga digtay in ay baahiyaan warar been abuur ah oo ka dhana xaaladda ra-iisul wasaaraha, kuwaasi oo ay tilmaantay in ay wajihi doonaan ciqaab. Dalka Itoobiya toddobaadkii u dambeeyey waxaa baraha bulshada lagu baahiyey warar lagaga dayrinayo xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali, kaasoo ay dadka qaarkood gaadhsiiyeen in uu dhintay ama uu wiil daran yahay dhaawac soo gaadhay. Gelinkii hore ee maanta ayaa markii ugu horreysay toddobaadyo lagu jiray raacdadiisa waxaa warbixinta dowladdu ay baahiyeen sawirro iyo muuqaalka ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali oo booqasho ku tagay xarunta cusbitaalka qalabka loogu sameeyo dadka naafada ah ee St Paul oo ku taala bartamaha magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in xaruntaasi uu booqashada ku tagay ay tahay lafdhabarta ciidamada iyo dadka ku dhaawacma dagaalada ee dalkaasi, taasoo baahi weyn ka daboosha waddanka. Qoraal kooban oo booqashadaasi kadib lagu baahiyey degalka baraha bulshada ee uu ku leeyahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali waxa uu ku yidhi: "Maanta waxaan booqday xarunta farsamaynta xubnaha macmalka ah ee ciidamada qalabka sida iyo dadka rayidka ah. Waa arrin mudan in la bogaadiyo tabarucayaashii iyo shaqaalihii ka howlgelaya xarunta farsamaynta xubnaha macmalka ee dadka gacantii ay ka geysteen ciidamadii ku dhaawacmay howlgalkii sharci fulinta iyo wakhtiyadii kaleba. Dadka sida Solomon Amare oo kale ah oo ka yimid dibadda islamarkaana ku tabarucay arrintan weyn waa in si weyn loo dhiirigeliya," ayuu ku yidhi ra-iisul wasaaruhu qoraalkiisaasi. Kormeerka ra-iisul wasaaruhu uu ku tegay xaruntan ayaa soo afjaraysa shaki iyo baadigoob ay dadka reer Itoobiya in dhoweed ku daydayeen warka ra-iisul wasaarahooda, kaasoo warbaahinta iyo baraha bulshada qaarkood ay ku baahiyeen warar dhiilo leh oo ka dhan ah badqabka Abiy Axmed Cali. Xukuumadda ayaa marar badan digniino ka soo saartay warkan, waxaanay ugu dambeyn hay-adda sirdoonka u qaabilsan dalkaasi ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loogu yeedho NIS ay dadkaasi uga digtay in ay baahiyaan warar been abuur ah oo ka dhana xaaladda ra-iisul wasaaraha, kuwaasi oo ay tilmaantay in ay wajihi doonaan ciqaab. Dalka Itoobiya toddobaadkii u dambeeyey waxaa baraha bulshada lagu baahiyey warar lagaga dayrinayo xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali, kaasoo ay dadka qaarkood gaadhsiiyeen in uu dhintay ama uu wiil daran yahay dhaawac soo gaadhay. Gelinkii hore ee maanta ayaa markii ugu horreysay toddobaadyo lagu jiray raacdadiisa waxaa warbixinta dowladdu ay baahiyeen sawirro iyo muuqaalka ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali oo booqasho ku tagay xarunta cusbitaalka qalabka loogu sameeyo dadka naafada ah ee St Paul oo ku taala bartamaha magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in xaruntaasi uu booqashada ku tagay ay tahay lafdhabarta ciidamada iyo dadka ku dhaawacma dagaalada ee dalkaasi, taasoo baahi weyn ka daboosha waddanka. Qoraal kooban oo booqashadaasi kadib lagu baahiyey degalka baraha bulshada ee uu ku leeyahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali waxa uu ku yidhi: "Maanta waxaan booqday xarunta farsamaynta xubnaha macmalka ah ee ciidamada qalabka sida iyo dadka rayidka ah. Waa arrin mudan in la bogaadiyo tabarucayaashii iyo shaqaalihii ka howlgelaya xarunta farsamaynta xubnaha macmalka ee dadka gacantii ay ka geysteen ciidamadii ku dhaawacmay howlgalkii sharci fulinta iyo wakhtiyadii kaleba. Dadka sida Solomon Amare oo kale ah."
Oo ka yimid dibadda islamarkaana ku tabarucay arrintan weyn waa in si weyn loo dhiirigeliya, ayuu ku yidhi ra-iisul wasaaruhu qoraalkiisaasi. Kormeerka ra-iisul wasaaruhu uu ku tegay xaruntan ayaa soo afjaraysa shaki iyo baadigoob ay dadka reer Itoobiya in dhoweed ku daydayeen warka ra-iisul wasaarahooda, kaasoo warbaahinta iyo baraha bulshada qaarkood ay ku baahiyeen warar dhiilo leh oo ka dhan ah badqabka Abiy Axmed Cali. Xukuumadda ayaa marar badan digniino ka soo saartay warkan, waxaanay ugu dambeyn hay-adda sirdoonka u qaabilsan dalkaasi ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loogu yeedho NISA ay dadkaasi uga digtay in ay baahiyaan warar been abuur ah oo ka dhana xaaladda ra-iisul wasaaraha, kuwaasi oo ay tilmaantay in ay wajihi doonaan ciqaab. Dalka Itoobiya toddobaadkii u dambeeyey waxaa baraha bulshada lagu baahiyey warar lagaga dayrinayo xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali, kaasoo ay dadka qaarkood gaadhsiiyeen in uu dhintay ama uu wiil daran yahay dhaawac soo gaadhay. Gelinkii hore ee maanta ayaa markii ugu horreysay toddobaadyo lagu jiray raacdadiisa waxaa warbaahinta dowladdu ay baahiyeen sawirro iyo muuqaalka ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali oo booqasho ku tagay xarunta cusbitaalka qalabka loogu sameeyo dadka naafada ah ee St Paul ah oo ku taala bartamaha magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in xaruntaasi uu booqashada ku tagay ay tahay lafdhabarta ciidamada iyo dadka ku dhaawacma dagaalada ee dalkaasi, taasoo baahi weyn ka daboosha waddanka. Qoraal kooban oo booqashadaasi kadib lagu baahiyey degalka baraha bulshada ee uu ku leeyahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali waxa uu ku yidhi: "Maanta waxaan booqday xarunta farsamaynta xubnaha macmalka ah ee ciidamada qalabka sida iyo dadka rayidka ah. Waa arrin mudan in la bogaadiyo tabarucayaashii iyo shaqaalihii ka howlgelaya xarunta farsamaynta xubnaha macmalka ee dadka gacantii ay ka geysteen ciidamadii ku dhaawacmay howlgalkii sharci fulinta iyo wakhtiyadii kaleba. Dadka sida Solomon Amare oo kale ah oo ka yimid dibadda islamarkaana ku tabarucay arrintan weyn waa in si weyn loo dhiirigeliya," ayuu ku yidhi ra-iisul wasaaruhu qoraalkiisaasi. Kormeerka ra-iisul wasaaruhu uu ku tegay xaruntan ayaa soo afjaraysa shaki iyo baadigoob ay dadka reer Itoobiya in dhoweed ku daydayeen warka ra-iisul wasaarahooda, kaasoo warbaahinta iyo baraha bulshada qaarkood ay ku baahiyeen warar dhiilo leh oo ka dhan ah badqabka Abiy Axmed Cali. Xukuumadda ayaa marar badan digniino ka soo saartay warkan, waxaanay ugu dambeyn hay-adda sirdoonka u qaabilsan dalkaasi ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loogu yeedho NISA ay dadkaasi uga digtay in ay baahiyaan warar been abuur ah oo ka dhana xaaladda ra-iisul wasaaraha, kuwaasi oo ay tilmaantay in ay wajihi doonaan ciqaab. Dalka Itoobiya toddobaadkii u dambeeyey waxaa baraha bulshada lagu baahiyey warar lagaga dayrinayo xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali, kaasoo ay dadka qaarkood gaadhsiiyeen in uu dhintay ama uu wiil daran yahay dhaawac soo gaadhay. Gelinkii hore ee maanta ayaa markii ugu horreysay toddobaadyo lagu jiray raacdadiisa waxaa warbaahinta dowladdu ay baahiyeen sawirro iyo muuqaalka ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali oo booqasho ku tagay xarunta cusbitaalka qalabka loogu sameeyo dadka naafada ah ee St Paul ah oo ku taala bartamaha magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in xaruntaasi.